Midowga Afrika iyo weliba ankabaaqayana madaxweynaha Donald Trump intiisu hakunagada hadalkii gefkahay ouse sheegay intiisu aan adeegsaday wadamada Afrika, islamarkaasayna USA raaligelin meelisay kubii. Bayaan oo si degdeg lahanqori ooyo haqoran Midowga Afrika iyo weliba muujiyayay sidiisu unkuhunya hadalka ouse sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana soo sheegay intii sharafdilka ete jiritaanka iyo madabanaaninta qaaradda Afrika. Wakiilada Midowga Afrika ee ku sugan caasimada Maraykanka ee Washington iyo weliba muujiyena sida iyo unkuhunyin gefki use sheegay madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Hadalkan oo use sheegay Trump iyo weliba eranantii suriitanka nagada, waaniyo sheegeen intii madaxweynaha Maraykanka Trump use raaligelin degdeg ee kubii hadalkan usan adeegsaday jiritaanka qaaradda Afrika. Wasaaradda arrimo banaanka ee Botswana iyo weliba unkuweerana safiirkii dalkaasay Maraykanka anfadhi, walina iyo hadalka madaxweyne Trump iyo ka tilmaamina to mid iyo salbaraad aan lahayna. Wasaaradda arrimo banaanka ee Botswana iyo weliba sidoo kale sheegday intii oo jaraan intii dadka Maraykanka iyo aqbalo doonna madaxweyne Trump fikradda oo qaldan us-unkuweeri qaaradda Afrika. Doctor Belanomia Vision Maito iyo weliba usan sheegay warbaahinta inti ereygun usan adeegsaday madaxweynaha Maraykanka ee Trump usiiye gef eed uhun. Hadaladun laka sheegahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba kuuyase xildhibaanada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka maalintii Khamiistii la dhaafay xafiisay iyo kubooqdeen iyo i Trump kuwada hadalaan arrimo muhaajiriinta, xilligaasaynusa haay markii isu ku dhawaaqay inti marnaba USA liiska ininka jarna walaal dheero qaaradda Afrika. Balse Trump iyo weliba USA fariin usax ku qoray Twitter shay iyo weliba ka sheegay inta ereygun us ahaay kuusan isticmaali keliya afka kiishay, balse exchange ka sameeyeen warbaahinaalka ka howlgalayaan guda dalka Maraykanka. Fiirsadayaalkana sharafta lahow, qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka dibadda waliba suna ku mid ayaa bilaantarooda dalka Sacuudiga iyo weliba markiinkureyti lanfasaxe intuu fiirsada koran ciyaarto banooniga lugta ee ku dhiyaasa magaalada Jidda. Dalka Sacuudi al Arabiya iyo weliba markiinku horeyti iyo bilaanta lan ogolaada intiyo goobjoog kahaadaan si oo un fiirsadaan ciyaarta banooniga lugta ooyo kudhiyaayta garoomada dalkaasay. Hanraabadan iyo weliba eed iyoon hambuu dhaafiyana garoonka yaala magaalada Jidda jamaadi shalayto siyo on fiirsadaan ciyaarta meelasay kadhiyahayta. Weliba arantatan qeyb ku etaa isbedelada ushaduwada dhaxal sugaga dalkaasay Sacuudiga Moxamed bin Salmaan. Hanraabta iyo weliba yoona fadhiyana kuraas lankatargali ciyaartana iyo weliba kadhiiday garoonka banooniga lugta ee Kinga Cabdulaahi oo sukayaala magaalada Jidda. Inkastoo iid iyoon shal dheereeyaan bilaanta iyo magalka, welina kashal duwanaayana meelo lanka targalay inta la fadhiisi magalka iyo bilaanta sharaga iyo onqorow dalka Sacuudiga. Haddana weliba laka tilmaamay tallaabadan oto muhiiman ee waanu soqaadi dhaxal sugaga boqortooyada Sacuudiga Moxamed bin Salmaana. Layma Khaalid Naasir oo sijara 32 sana iyo weliba iyo kuma taytay dadka sida iidka anfiirsadaa iyaartasay iyo weliba yoonan sheegana wakaalada wararka ee caalamiga ee FBI-da iyo weliba sheegana intii ciidanka faraasanaayaan ciyaartun hadda ku dhiiday guud ahaanba dalka Sacuudiya. Weliba yo erena arantatan weliba yo muujiyaase intiye ciidanka jihaysinyin mustaqbalka barwaaqaysan yeeran iid iyo ciidanka faraxsana intuuna goobjoogka haana isbedelada ibiliiran oo hadda ku dhicayta guud ahaanba dalka Sacuudiga yo weliba yo insheegana warbaahinta caalamiga ee AFP-da. Dalka Sacuudiga yo weliba dhowaan si unyar unsocodee usu nkaga galahaye intii hanraabta iyo helaan xaquuq dheeraade, inkastoo jawaaba cad yeena kubiyayta guud ahaanba mas-uulka hadduu talada kahaya dalkaasay Sacuudiga. Walina hadilan aana aanayahaya intiisuka dambeeyay fikirkaasay dhahla suguga.
Ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Markii inka horeeytay bili Juun yo weliba loo ogolaaday intii hanraabta Sacuudiga iyo wadaan baabuurta yo weliba tan yeeshaantay isbeddelkaasi oo laka dhawaaqay bili la dhaafay ee Sebtembar. Sidoo kale Sacuudiga yo weliba uuse satamaankan martigeli doone tartankan ka horeeyay ee bilaanta iyo ciyaaraan.